Dunidaan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaa. Dunidaan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaa. Daacadii ahaawe garaace kiya oo difaana pyar kiya oo difaana pyar kiya oo difaana pyar kiya oo difaana tahe balbal tumse. Farxad waa iga dareemaysi maho, shucuurteeda kacsan, maasha Allah. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxa nooga mahadsan 1.8. Finally waan imaanay. Ka mid noqo asxaabtna gaarsiin lahaa iyo ka mid noqo asxaabta ku guuleysan lahayd iPhone 15 isla beri in aan doono waayo. Oh my God, I can't wait this moment. In yar ayaan ku imaanay tiradan quruxda badan. Waxaan u socdaa Apple Store si aan u soo iibiyo iPhonekii ballan qaaday ee qof idinka mid ah aan ugu talagalay. Yuu noqon doonaa qofkaas? Insha Allah muuqaaladana xigo ayaa arki doontaan hadduu Alla idmo.
Maxubamuuna beeshaye.
Dad badan waxay isoo weydiiyeen qaabka yani loogu guuleysan doono iPhone 15. Easy waaye, si fudud oo guuleysanaysaa insha Allah. Qorsheyga ugu horeeya oo aan rabo inaan telefonka iPhone 15 aan ku bixiyo ayaa waxay tahay dhanka commentiga qofka ugu lacagta badan. Wow.
Muslimka murmaaya mayne laga maarmi maarigood.
The time is now. Oh my God. Waxay noqonaysaa in aan qaado 256 GB. Waxaa ku guuleysan doontaa oo nasiibkaaga noqon doono iPhone 15 Pro Max 256 GB. Colorka ilaa hadda ma dooqin, laakiin colorka ugu qurux badan waa kan titaniumka. This is available, the color?
The color is natural titanium.
Yeah, it's available now?
Yes.
Okay, wow. Diyaar waa la helaa insha Allah, waa qaadan doonaa. This is the last price.
Yes.
Ma furi doono ilaa iyo qofka uu ka guuleysto, yani uu ii dhaho ii fur. We need it. We take one. Titanium, natural titanium.
1 tera.
No, 1 terabyte. Way u quslayaa 1 terabyte arabtaa dhaha. 1 terabyte waxa waa weyn waay. 1 terabyte ka waxa waaye, which one? Wow, waa 8000 oo ringgit, waa 2000 oo dollar. 8000, huh? We need 256.
256, 15 Pro Max, natural titanium, right?
Yes, 15 Pro Max, not 15 Pro Max.
Yeah.
Okay.
Alright.
Wow. Yuu noqon doonaa qofkaas calfan doona insha Allah. Okay.
iPhone 15 Pro Max, natural titanium, 256 GB.
256, yeah.
Yes.
Okay. Wow, okay. So if I need international SIM, how I use?
Basically, do you
Without open, can you register without open? International SIM?
Yeah, cannot.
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 Wow, waxaa la dhahay must waaye inaad telefonka la furo si lagu register gareeyo international SIM card laga dhigo. Macnaha qofka hadda ku guuleysan doono meeshuu joogo ma aqaani. Waxaa samayn doonaa in telefonka la furo oo yani markaas lagu register gareeyo yani SIM cardka oo internationalka. The time is now. Oh my God. No way. Oh, waa carfuga ku dhahay, waa carfuga. No way, I can't wait, man. Yuu noqon doonaa hee? Ya, yuu noqon doonaa? Wow. Noqo qofka ugu lacagta badan, waxaad guuleysanaysaa iPhone 15 Pro Max. Balse ma ahan muuqaalkan, still 1.8 tiraan yar ayaa inoo harsan. Yacni markii aan gaarno oo cagta aan dhigano kadib la inoo bilaabanayo. Xasuusnow, muuqaalkan ma aan muuqaalka aad ku tartamaysaan, waa muuqaalka labaad ee aan idinku sheegi doono inaad noqotid qofka ugu lacagta badan. Sidoo kale qofka ugu lacagta badan qof keliya ma ahan, waxaan tartansiin doonaa saddexda ugu lacagta badan. Markaan telefoonka qaado ayaan idin sharxi doonaa hadduu Al idmo. No way. So maxaa ku daraya? Waxaan samayn doonaa in simkaarka laga dhigo mid international oo dal kasto yacni qofka uu ku isticmaali karo. Oo haddii Africa u fura aad dhaho, qof Africa joogin inuu ku guuleystaa laga yaabaa. Asia u fura haddaad dhaho, yani qofaan yani Asia joogin inuu ku guuleystaa laga yaabaa. Almuhim say ahaataba, simkaar oo wadan walba lagu isticmaali karo ayaa loo furi doonaa hadduu Al idmo. Oh my God, waa la furay simkaar oo international ah.
Micnaha taleefanada qaar wadanka aad ka gaday keliya ayuu ku shaqeynaa, balse kan waxaa kasoo dhigay in uu ka shaqeynayo wadan walbo. Insha Allah guula ku rajayn doonaa oo hee inaad calfatid taleefankan. Marka asxaabo badan ayaa waxay isu weydiinayeen qaabka ay ku heli karaan taleefankan. Taleefankan waxaa kaaga xigo, yani wax lagu xujeynayo ma ahan, waxaa kaa xiga keliya nasiibkaaga, inuu nasiibkaaga ku saacido keliya ayaa kaa xigo. Nasiibkaasna wax kale ma ahan, commenti ayaa soo qoray. Haddii uu noqdo commentigaaga midka ugu lacagta badan, waxaad guuleysanay iPhone-kan. Qorshe badan oo telefonkan lagu heli karo ayaan maalmahan oo dhan ka fikirayay, balse waxaa ii soo baxday oo welibana ii fudud, idinkana idin fudud, in qof ka mid ah comment uu soo qoro. Ebel hal qof keliya ayaa qorsheynayay. Waxaa igu soo dhacday inaa saddex idinka mid ah oo noqoto saddex ugu lacagta badan in telefonkan ay ku guuleystaan. Haddii aad noqotaan saddexda qof ee ugu lacagta badan dhanka commentiga, muuqaalkan ma ahan muuqaalka berito waaye, anaa soo sheegi doono insha Allah. Haddii aad noqoto saddexda qof ee ugu lacagta badan, waxaad noqonaysaa qof ka mid ah inuu ku guuleysto telefonkan. Saddexdaasi ayaa haddana sii qaadi doonaa oo welibana game aan ku samayn doonaa. Game oo saddexdaas qof ka mid ah ayaan u samayn doonaa. Welibana gamekaas ma ahan mid qof aqoontiisa uu telefonkan ku helayo, ma ahan qof xirfadiisa uu telefonkan ku helayo, keliya nasiib le waa still. Saddexdaas qof ee ugu lacagta badan xitaa hadday soo baxaan, saddexdaas ayaa sii tartan siin doonaa iyo qofkii markaas nasiibkiis noqdo. Qofkaas ama saddexdaas qof ma ka mid noqon doontaa? Insha Allah waa rajayn doonaa, guul wacanaan ku rajayn doonaa hadduu Alle idmo. Mar badan game aad daawi jirteen ayaa caawa gamekan dhexdiina idinka dhexeeya, dhexdiina ayaa tartami doonaan insha Allah. Muuqaalka berito commenti soo qor. Haddii aad noqoto commentiga ugu lacagta badan, waxay leeysaa iPhone 15 Pro Max. Sidoo kale haddii aad noqoto qof ugu lacagta badan, iyo haddii aad noqoto qofka labaad ee ugu lacagta badan, iyo haddii aad noqoto qofka saddexaad ee ugu lacagta badan, waxaad noqonaysaa saddexda qof ee aan qaadan doono hadduu Alle idmo. Almuhim, guul ayaa idin rajayn doonaa. Wixii information ah muuqaalkeena berito ayaan idinku soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wow, I can't wait, man. Yuu noqon doonaa qofka yani telefonkan ku guuleysan lahaa? Ah, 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 ah. Waa sugi la'ahay. Telefonku waa jabay. No, it is safe. This is your phone. Don't worry. This is your phone. Come on, come on, come on, come on. Waxaa inoo ballan ah insha Allah birto. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasho muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma.